Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. 26-dii bishii 10aad 1447, ku beegan 14-kii bishii afraad 2026. Kusoo dhawaada. Waxaan ii hayaa laba qodob oo muhiim ah. Wadahadallada Washington: Lubnaan waxay rajeynaysaa xabad joojin, Israa'iilna waxay ku adkeysanaysaa shuruudo amni. Qodobka labaad, su-aashii: maraakiibta Iiraan ma gudbeen marinka biyoodka Hormuz kadib digniintii Mareykanka? Qodobka koowaad, wadahadallada Washington: Lubnaan iyo Israa'iil oo ku kulan yeeshay si loo yareeyo xiisadda. Maantoo Talaado ah waxaa caasimadda Mareykanka ee Washington ka dhacay kulan u dhexeeya safiirada Lubnaan iyo Israa'iil fadhiya Mareykanka, iyadoo la isku dayayo in xal loo helo colaadda dib u soo cusboonaatay tan iyo bishii Maarso. Wadahadalladeena oo uu garwadeenka ka yahay Mareykanka ayaa imaanaya iyadoo ay jirto kala aragti duwanaansho weyn oo u dhexeysa labada dhinac. Lubnaan waxay dooneysaa in si degdeg ah loo gaaro heshiis xabad joojin ah, laakiin Israa'iil diidan tahay marka laga hadlo xabad joojinta, iyadoo ku adkeysanaysa in mudnaanta la siiyo hub ka dhigidda Xisbullah iyo sugidda amniga xuduudeed waqooyiga. Taasna waa riya ay ila tahay markaa ra'yigeeda ku darsado. Subxaan Allah, wax suurtagalay ma jirto. Kulanka waxaa martigelinaya safiirka Mareykanka u jooga Lubnaan, waxaana ka qayb galaya safiirka Lubnaan Nada Hamza iyo safiirka Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Lubnaan Yuusuf Raji ayaa sheegay in Beyruut ay ka faa'iideysan doonto wadahadaladani si ay cadaadis ugu saarto in la gaaro xabad joojinta, isla markaana arrinta Lubnaan laga saaro khilaafka Iiraan. Dhanka kale, ilo Israa'iil ah ayaa sheegaya in diiradda wadahadallada noqdaan qorshaha amni oo ay ku jirto xoojinta ciidamo Israa'iil ah oo ku sugan koonfurta Lubnaan, iyadoo oggolaanshaha laga helayo Beyruut si loo burburiyo kaabayaasha Xisbullah. Warbixin uu qoray wareysi ka tirsan Axios ayaa lagu sheegay in mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka uu sheegay in tani ay tahay markii ugu horreysay tan iyo 1993-dii ay Israa'iil iyo Lubnaan yeeshaan wadahadallo toos ah oo fagaare ah oo Mareykanka uu dhexdhexaadinayo. Arrintani ayaa timid sababo la xiriira falka Xisbullah. Mas'uul ka tirsan Israa'iil ayaa xusay in Israa'iil dagaal kula jirto Xisbullah, balse ay dagaal kula jirin Lubnaan, aysanna ayna jirin sabab ay labada dal oo deriska ah uga wada hadli waayaan. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa shaacisay qorshaha la filayo in lagu soo bandhigo wadahadallada, kaas oo uu soo jeedinayo in koonfurta Lubnaan loo qaybiyo saddex aag oo amni. Qorshahani ayaa dhigaya in Israa'iil ay joogitaan ciidamo oo xooggan ku yeelato xadka ilaa laga burburinayo awoodda Xisbullah.
Qodobkii labaad ayaan gelaynaa. Maraakiibta Iiraan ma ka gudbeen marin biyoodka Hormuz kadib digniintii Maraykanka? Xog laga helayo falanqeyn ay samaysay qaybta ilaha furan ee Al Jazeera ayaa muujisay in ugu yaraan sagaal markab oo ganacsi ay ka gudbeen Xisbullah laga bilaabo waaberigii Axaddii ilaa duhurkii 13-kii Abriil. Tani waxay noqotay heerkii ugu hooseeyay dhaqdhaqaaq maalinle tan iyo markii ay ku dhawaaqeen Mareykanka iyo Iiraan 8-dii Abriil. Faahfaahin maraakiibta. Faahfaahinta maraakiibta: Shan markab oo qaado shidaal ayaa ka gudbay. Labo markab oo xamuul culus ah ayaa ka gudbay. Labo markab oo badeecooyin guud ayaa ka gudbay. Xaaladda cusub. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo United States Central Command, CENTCOM, ay ku dhawaaqday inay bilaabayso go'doomin badeed, marine blockade, laga bilaabo 5ta duhurnimo waqtiga Dooxa. Go'aankani wuxuu quseeyaa dhammaan maraakiibta u socda dekedda Iiraan ama ka soo baxay. Hadalka madaxweynaha Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada badda Mareykanka isla markaana ay bilaabayaan go'doomin, ayna joojin doonaan maraakiib kasta oo laga siiya Iiraan, xitaa haddii ay ku sugan yihiin biyaha caalamiga. Taas ma suurtageli doontaa? Waa warka waxaa u dayn doonaa waayaha, u dayn doonaa iyo maalmaha soo socda. Walaalayaal, intaana kusoo gabagabeynayaa warkan i akhrinayay. Waa in salaamaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullah. Halaga warqabo hadee channelkan cusub. Nabadiina.